Assalaamu calaykum. Muuqaalkeena maanta waxaynu kaga hadli doonaa dhacdo aad u xanuun badan, taasoo gelgishay dalka Bakistan siduu u dhannaa. Waxayna qisadeenna maanta ku saabsan tahay gabadh u dhalatay dalka Bakistan, taasoo ku kortay dalka Ireland. Waxaana 20-kii Julay sannadku markuu ahaa 2021-dii la waayey gabadhan, lamana garanin wixii helay ee sababay in hal mar la waayo gabadhan. Haddaba maxaa ku dhacay gabadhan? Maxaana sababay in la waayo? Intaas iyo in ka badan waxaad ku ogaan doontaa muuqaalkeena maanta, laakiin ka hor intaan bilaabin, ha iloobin inaad muuqaalkan like saarto si aad uga qayb qaadato koritaanka channelkeena, kuna soo biirto si uu kuu soo gaadho muuqaal kastoo aan soo dhigo. Waxba yaan idinku sii dheerayn, aynu bilowno qisadeenna maanta. Nuur Muqadim waa gabadh jirta 27 sano. Waxay 23-dii Oktoobar sannadku markuu ahaa 1993-dii ku dhalatay caasimadda dalka Jordan. Nuur aabaheed wuxuu ahaa nin aad caan uga ah dalkaasi Bakistan, wuxuuna noqday ambasadorka u fadhiya dalka Kazakhstan iyo sidoo kale dalka South Korea. Nuur yaraanteedu waxay ku soo kortay dalal aad u badan, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen dalka Ireland. Intaas kadibna waxay tagtay dalka South Korea si ay u dhammaysato waxbarashadeeda, waxayna muddo kadib faamilkeedu u guureen dalka Kazakhstan kadib markuu aabaheed noqday ambasadorka Bakistan u fadhiya dalkaasi Kazakhstan. Waxayna markii dambe go'aansatay inay la noolaato walaasheeda weyn, taasoo deganayd dalkaasi Maraykanka. Waxayna ugu dambayntii faamilkeedu u guureen dalka Bakistan. Muddadii ay Nuur ku soo laabatay dalka Bakistan, faamilkeedu waxay bareen nin lagu magacaabo Zaahir Jacfar, kaasoo jiray wakhtigaas 30 sano. Intaas kuma ego, Zaahir wuxuu ka dhashay mid ka mid ah qoysaskii ugu hantida badnaa uguna awoodda badnaa dalkaasi Bakistan. Zaahir wuxuu ku soo koray dalka Maraykanka, wuxuuna aabbihii lahaa shirkado ay qiimahooda kor u dhaafayaan 100 milyan oo doolarka Maraykanka. Waxayna Nuur iyo Zaahir iskula kulmeen mid ka mid ah hoteeladii ay ku lahaayeen dalkaasi Bakistan. Intaas kadib xidhiidhkooda wuxuu socday muddo aad u dheer, kaasuu markii dambe isku beddelay xidhiidh jacayl. Laakiin kadib markii isku soo dhowaadeen, waxay gabadhan ogaatay waxyaabo badan, kuwaasoo uu Zaahir ka qarinayay dadweynaha. Zaahir Jacfar waxaa dhalay aabba hantiile ah, wuxuuna waayadii hore joogi jiray dalka Maraykanka iyo sidoo kale dalka UK. Laakiin su'aasha isweydiinta mudan ayaa ah, maxaa sababay inuu Zaahir ku soo laabto ama uu ku noolaado dalkaasi Bakistan isagoo haddana haysta dhalashada Maraykanka? Inkastoo xilli dambe la ogaaday arrintan, balse Zaahir waxaa lagu haystay kiisas aad u badan, kuwaasuu ku galay dalka Maraykanka iyo sidoo kale dalka UK. Waxayna kiisaskan sababeen in laga tarxiilo dalka UK kadib markuu ku xadgudbay gabadh u dhalatay dalka UK. Sidoo kalena wuxuu kiisas la mida ka geystay dalka Maraykanka, laakiin ka hor intaysan kala laaban dhalashada, wuxuu ninkan dib ugu soo laabtay dalka Bakistan. Gabadha miskiinta ahna kama warhayn waxyaabahan oo dhan, sababtoo ah haddii ay ogaan lahayd lama socon lahayn ninka lagu magacaabo Zaahir. Haddaba labadan qoys waxay ahaayeen laba qoys oo hantiilayaal ah, wuxuuna Zaahir maamulo ka ahaa shirkad uu aabihii lahaa, kaasoo lagu magacaabo Axmed Jacfar. Intaas kadib xidhiirkooda wuxuu sii adkaanayay marba marka kasii dambaysa, laakiin Zaahir muddadaas wuxuu la soo baxay wejigiisa dhabta, wuxuuna ku soo laabtay sidii uu ahaa waayadii hore, kaasoo ay dabeecaddiisu aad u xumaatay, wuxuuna ku xanaaqi jiray si aad u dhib yar. Waxayna dabeecad xumadiisu sababtay inuu u gacan qaado gabadhan, maadaamu aysan arrintan ahayn arrin ku cusub ninkan. Waxayna gabadhan ka baqaysay inay arrintan kala hadasho faamilkeeda. Waxaana 3 sano kadib dhacay shay ku kalifay in dhammaan shacabka iyo sidoo kale saxaafadaha caalamka ay ka hadlaan arrintan. 20-kii Julay sannadku markuu ahaa 2021-dii, waxaa hal mar la waayey gabadhan lagu magacaabo Nuur. Habeennimadaas waxay ahayd habeen ciid, waxayna qoyskeedu aad ula yaabeen kadib markii Nuur imaan weyday xaafaddooda. Waxayna habeennimadaas isku ogaayeen inay soo hooyato xilli hore, laakiin waxay gabadhan xaafaddooda ka maqnayd muddo aad u dheer, waxayna mar kastoo ay meel tegayso la socodsiin jirtay faamilkeeda. Markii hore waxay moodayeen qoyskan inay joogto xaafadda Zaahir, ayna imaan doonto xaafaddooda saacado kadib, laakiin Nuur weli xaafadda ma imaan. Aad ayayna u baqeen qoyskan kadib markii cidna ka qaban weyday teleefonkeeda. Waxaana 4 saac kadib markii ka soo wareegtay dhacdadan soo gaadhay Nuur hooyadeed fariin. Cidnana ma shaacin waxay fariintaas ahayd, balse waxaa la sheegaa inay fariintaas ahayd fariin codeed, waxaana gabadhan codkeeda laga dareemayay cabsi aad u badan. Intaas kadib waxaa saacad kadib qoyskan soo wacay ninkii Zaahir ahaa, kaasoo weydiiyey haddii ay arkeen Nuur iyo in kale. Wuxuuna u sheegay inuusan arag gabadhooda, laakiin kadib baadhitaan dheer oo socday muddo gaadhaysa 2 maalmood, waxaa qoyskan soo gaadhay war aad u naxdin badan, kuwaasoo loo soo sheegay inay heleen gabadh meydkeeda, taasoo laga helay mid ka mid ah aqalaantii uu Zaahir ku lahaa dalka Bakistan. Waxayna gabadhaas ahayd gabadhooda Nuur. Haddaba dib aynu soo laabanno si aan u ogaanno wixii meeshaas ka dhacay. Zaahir wuxuu joogay dalka Maraykanka ilaa uu laga gaadhay 7-dii Julay, wuxuuna 18-kii bishan, gaar ahaana 9-kii habeennimo, go'aansaday inuu la hadlo gabadhan lagu magacaabo Nuur, kaasoo ku casuumay xaafaddiisa.
Waxayna Nuur xaafaddiisa soo gaadhay saacaddu markay ahayd 10kii habeennimo. Haddaba waxaa la sheegay inuu Zaahir habeennimadaas ka dalbaday Nuur inuu guursado. Xitaa wuxuu u sii jaray tikidkii ay ku tegi lahaayeen dalkaasi Maraykanka abaalmarin ahaan, laakiin Nuur way ka diiday inay isguursadaan. Markaasuu aad uga xanaaqay arrintan, kaasoo xamili kari waayey diiditaankii ay diiday gabadhan. Waxayna dembi baadhayaashu ogaadeen inuu Zaahir la hadlay mukhalliskii tikidka u jaray, kaasoo weydiiyey in dib loo dhigi karo wakhtiga ay bixi doonaan. Laakiin si kastaba ha ahaatee, wuxuu mukhallaskan u sheegay inuusan tikidkan waxba u tari doonin haddii aysan bixin maalinta soo socota. Inkastuu Zaahir cadaadis aad u xooggan saaray gabadhan si ay fikirkeeda u beddesho, laakiin Nuur waxay ku adkaysatay go'aankeeda. Intaas kadib waxaa muddo yar kadib xaafadda soo hor istaagay tagsiilihii geyn lahaa airportka saacaddu markay ahayd 11kii habeennimo, laakiin maadaama uu balaankiisu ka xumaaday, wuxuu tagsiilaha u sheegay inuu dibadda ku sugo. Lamana garanayn muddadaas haddii uu rabay inuu ku qanciyo Nuur inay israacaan iyo in kale, laakiin wuxuu tagsiiluhu iskaga tegay xaafaddooda, wuxuuna ku soo laabtay saacaddu markay ahayd 2dii habeennimo. Muddadaas waxay CC kaamiradu qabatay Nuur iyadoo kaba la'aana, waxayna sheekadu u ekeyd inuu Zaahir qasab kaga soo saaray aqalka. Muddadii ay tagsiga ku jireen, wuxuu tagsiiluhu dareemay inay wax ka qaldan yihiin meesha. Halkaasuu Zaahir si xun ula hadlayey Nuur, iyaduna way aamusnayd. Markaasuu Zaahir tagsiilahan ka dalbaday inuu dib ugu celiyo aqalkooda, kaasoo ku marmarsiyooday inaysan ka gaadhi doonin flightka. Kadib markay ku soo laabteen aqalka, waxay Nuur isku dayday inay ka baxsato xaafaddan, laakiin Zaahir wuxuu ka diiday arrintan, wuxuuna xoog u adeegsaday si uu aqalka ugu celiyo. Markaasuu si xun u jirdilay gabadhan, wuxuuna rabay inuu ku qasbo inay ogolaato guurkooda, laakiin waxay gabadhan u diiday maadaamuu ogeyd xaqiiqada ninkan lagu magacaabo Zaahir. Intaas kadib waxay kaamiradu qabatay Nuur iyadoo ka soo booday jaranjarta, waxayna rabtay inay ka baxsato xaafaddan, laakiin waxay ilaaladii ilaalinaya xaafaddan awoodeen inay dib u soo celiyaan gabadhan. Intaas kadib wuxuu gabadhan ku soo xidhay qolkii uu deganaa eygiisu. Sidaad kaamirada uga jeedaanna, waxba uma qaban waardiyihii ilaalinaya aqalka, xitaa iskuma dayin inuu caawiyo. Wuxuuna muuqaalkaas ahaa muuqaalkii ugu dambeeyey ee ay CC kaamiradu qabatay. Kadib markii faamilkeedu waayeen wax war oo ku saabsan inantooda, waxay bilaabeen inay aad uga walwalaan arrintan, waxayna ugu dambayntii awooday 20kii Julay inay fariin codeed u soo dirto hooyadeed. Inkastoo aysan askartu shaacin waxay fariintaas ahayd, laakiin waxaa halkaas Nuur hooyadeed uga caddaatay inay inanteedu ku sugan tahay xaalad aad u halis badan. Waxaana daqiiqado kadib soo wacay Zaahir, kaasoo la moodo inuu wax ka qaldan yahay siduu u hadlayey. Wuxuuna faamilkeeda u sheegay inuusan Nuur arag kadib markuu ka soo laabtay dalka Maraykanka, laakiin wuxuu mar kasta ku celcelinayay inaysan joogin aqalkiisa. Intaas kadib wuxuu ninkan mar labaad ku laabtay qolkii ay ku jirtay inantan, wuxuuna bilaabay inuu ku xadgudbo gabadhan. Markii hore wuxuu rabay inuu xabad ku dhufto, laakiin wuxuu markii dambe go'aansaday inuu mindi weyn kala soo baxo jikada, wuxuuna intaas dabadeed kurka ka jaray gabadhan miskiinta. Kadib markuu falkan sameeyey, Zaahir wuxuu garwaaqsaday dembigan uu sameeyey. Markaasuu wacay xaafaddooda, waxayna isla hadlayeen muddo gaadhisa hal daqiiqo. Wuxuuna intaas dabadeed la hadlay saaxiibka aabbihii, kaasoo uu sheegay inuu tuugu soo dhacay xaafaddooda. Kadib markuu taleefanka dhigay, wuxuu isla markiiba sii wacay Zaahir aabbihii, kaasoo u sheegay inuu wax weyn ka qaldanaa inankiisu maadaamuu muddadaas kala hadlayay. Markaasuu aabbihii la hadlay dhakhtarkii ugu dhowaa si ay u soo eegaan xaaladda uu ku sugan yahay inankiisu, laakiin kadib markay aqalka galeen, waxay arkeen arrin aad u layaab badan, taasoo aysan iloobi doonin noloshooda inta ka dhiman. Waxay arkeen kurkii Nuur oo dhulka yaala, waxaana isla daqiiqadii ay arkeen meydkeeda go'aansadeen inay wacaan askarta sida ugu dhaqsiyaha badan. Intaas kadibna waxaa xabsiga lagu taxaabay ninkan lagu magacaabo Zaahir, waxaana 4 cisho kadib lasoo xidhay aabbihii iyo sidoo kale labadii nin ee ilaalinaya xaafaddiisa. Waxaana muddo yar kadib lasii daayey aabbihii kadib markii lagu waayey wax caddayna, laakiin si kastaba ha ahaatee waxaa lagu xukumay labadan ilaaliya muddo gaadhaysa 10 sano, maadaama ay falkan iska indhatireen iyagoo haddana wax ka qaban kara. Kadib markii dhacdadan ka soo wareegtay hal toddobaad, wuxuu kiiskan qabsaday baraha bulshada siduu u dhannaa, waxaana jiray tiifiyo badan kuwaasoo ka hadlay dhacdadan, marka lagu daro bannaanbaxyadii ka dhacay dalkaasi Bakistan, kuwaasoo ay cadaalad ugu rabeen inantan lagu magacaabo Nuur. Waxaana 7 bilood kadib ninkan la hor keenay maxkamadda, wuxuuna maxkamadda u sheegay inuusan falkan geysan, iyadoo haddana lagu hayo caddaymo aad u tiro badan. Waxayna kalfadhiyo badan kadib looyaradiis ku fashilmeen inay badbaadiyaan ninkan, waxaana ugu dambayntii lagu xukumay in la deldelo ninkan. Waxay Nuur faamilkeedu, gaar ahaana aabbaheed, uu sheegay inuu xukunkan yahay mid ay cadaalad ku dheehan tahay, wuxuuna dowladda u sheegay inaysan gabadhiisa oo keliya xaqeeda u dhicin, balse ay u dhiciyeen dhammaan gabdhaha ku nool dalkaasi Bakistan. Wuxuuna mar labaad gacan ku dhiiglahan maxkamadda ka dalbaday inay wax yar ka khafiifiyaan xukunkiisa, laakiin maxkamaddu arrinkaas kama yeelin. Intaas kadib waxaa kacay dhammaan gabdhihii ku noolaa dalka Bakistan, Waxayna bannaanbaxyo aad u ballaadhan ka sameeyeen caasimadda dalka Bakistan. Sidoo kalena dalka Ireland waxaa laga bannaanbaxay magaaladii ay ku kortay, waxayna asxaabteedu ahaayeen dadkii bilaabay bannaanbaxan. Inkastoo ninkan lagu xukumay in la dilo sannadku markuu ahaa 2023-dii, laakiin waxay kiisaska noocan oo kale qaataan muddo aad u dheer. Sidaas ayayna ku dhammaatay mid ka mid ah kiisaskii ugu layaabka badnaa ee ka dhacay dalkaasi Bakistan. Intaas ayuu ku egayay muuqaalkeena maanta. Waxaan rajaynaya inuu muuqaalkan idin cajabiyey. Haddii aad ka heshay, loobin inaad muuqaalkan like saarto kuna soo biirto channelka si uu kuu soo gaadho muuqaal kastoo xiisa leh. Intaan muuqaal kale ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa kulanti dambe oo xiisa leh.